Laakiin waxay isweydiinaynaa, halkii ugu fiicnayd ma joognaa? Wixii la qabtay way ku mahadsan yihiin, wixii aan la qaban baa wax la iska weydiinayaa iyo waxaan doonaynaa mustaqbalka.
Aad baan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare roolkii dhexdhexaadnimada lahaa oo markii xildhibaanada la xidhay oo annaga iyo xeeraaliyuus haynay aanu maxkamadda u dacwoonay, maxkamad dastuuriya aanu golaha iyo wakiilada u fudnay waddadii uu ka maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda golaha baarlamaanka iyo madaxda golaha wasiirada, madaxda hay-adaha caalamiga, saraakiisha qaranka, madaxda bahda cadaaladda. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay wasaaradda cadaaladda haddaanu nahay inaanu ka soo barnaamijkan soo diyaarino oo muddo dheer dheer aan ku daba jirnay siduu u fuli lahaa maanta. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la-aantii aynay maanta hirgasheen garab istaag ballaadhan uu shirkan u sameeyey. Aad baa ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaan iyakunoo mahadnaqayaa tiimkii qabanqaabada shirkan heer qaran ee cadaaladda oo u dhabar adeegay wakhti badan iyo waayo badan oo safaro dalka gudihiisa min gobol, min tuulo, min degmo u maray inay u kuur galaan xaaladda cadaaladdeena Somaliland. Shirkan waa shir weyn oo taariikhiya, maantana waa maalin taariikhiya, iyadoo la fulinayo barnaamijka xisbiga Waddani, iyadoo la fulinayo madaxweynaha amarkiisa. Maalinta xafiiska nimid, madaxweyne wuxuu ballan qaaday in dib u habeynta cadaaladda, hay-adaha cadaaladda la qabto kulamadooda. Markaa kulankaasaa maanta ka soo baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddo dheer kadib in wax la iska weydiinayo cadaaladda Somaliland. Shirkan shirkii ka horreeyey 14 sano ka hor ayaa la qabtay. Marka waxay ka dhigan tahay maanta 14 sano keliya waxba la iska weydiin maaye, 34 sano Somaliland geedigeeda cadaaladda maanta waxaa la iska weydiinayaa. Waan uga mahadnaqayaa cid walba oo muddadaa 34 sanaa ka soo shaqaynaysay bahda cadaaladda. Waxaan uga mahadnaqayaa waayo adag iyo wakhti badan ay ku shaqeeyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa inay juhdi badan geliyeen. Laakiin waxay isweydiinaynaa, halkii ugu fiicnayd ma joognaa? Wixii la qabtay way ku mahadsan yihiin, wixii aan la qaban baa wax la iska weydiinayaa iyo waxaan doonaynaa mustaqbalka qabano. Saddexdaa qodob baa sal u ah kulankan: in wixii hore la bogaadiyo, waxa la doonayana la caddeeyo, waxaan la qabana la caddeeyo. Marka haddaan saddexdaasi wada socon, waxay noqonaysaa ahmiyaddii aynu doonaynay maynaan gaadhin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda cadaaladda. Hadday noqoto cadaaladdu way ballaadhan tahay, hadday noqoto ciidanka amniga booliska, hadday noqoto garsoorka oo xeraalinta iyo maxkamadaha, hadday noqoto ciidanka asluubta, hadday noqoto looyarada, hadday noqoto sector walba oo cadaaladda. Cadaaladdu waa block ballaadhan oo isku baahan. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan doonayaa in uga mahadnaqo taliyaha booliska Somaliland oo aan la sugin dubahabeyntii cadaaladdan doonaynay, isagu dubahabeyn ku sameeyey booliska. Aad iyo aad baa uga mahadnaqayaa. Haddaan la ammaanin qofka wax qabtay, wuu bariiqanayaa. Marka Cabdidheere, taliyaha booliska, madaxweyne, waxaan ku ammaanayaa inuu saldhigyadii aan soo arkay inaynay maanta hudheela yihiin, hudheelkan oo kale inay yihiin oo masaajido weysaysto lagu meel lagu weysaysto, suuliyadiioo la habeeyey, qolalkiioo la habeeyey, oo maanta ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan guddida cadaaladda oo shaqo wanaagsan qaranka u haya, xeraalinta qaranka. Waxaan doonayaa gunaanadkii halkan Waxaa ka soo baxaya qorshe weyn oo 4ta sano xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad lagu hagi doono cadaaladdeeda, insha Allahu tacaala. Xafladdani iyo kulankan uu ka duwan yahay kulamadii hore. Waxaa yimid dadkii aqoon-yahanka ahaa ee salka u ahaa cadaaladda, ee cadaaladda ka shaqaynayay. Hay'ad cadaaladeedoo, madaxweyne, halkan ka maqan maanta ma jirto. Farxad bay noo tahay in hay'adihii cadaaladdu maanta halkan joogaan oon qof kale wehelinayn. Taasina waxay samaynaysaa in maxsuulka soo baxaya noqdo maxsuul aqooneed oo discussionka iyo doodaha imaanaya ay imaadaan qaar aqoona oon ahayn qaar lana qorayo, la report garaynayo. Marka kulanka halkan waan bogaadinayaa, waan baarigayaa dadkii ka soo shaqeeyey, guddidii ka soo shaqaysay ee soo qabanqaabisay, 90-kaa cisho u dhabar adeegtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida, Doctor walaalkay Xamdi, oo aada iyo aada shaqo weyn soo qabtay oo habeenkii 12-ka ka rawixi jiray, 7da subaxnimo ku soo galo. Marka aad baan uga mahadnaqayaa qof walboo ka soo qayb qaatay halkan, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shirkan inaan khalad loo fahmin oo waxa weeye waa wanaajinta baahda cadaaladda, taasaa muhiima. Waxaa annaga xukuumad ahaan naga go-an inaanu hagaajino bahda cadaaladda waax walba ay tahay. Danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta, danta qarankaa ku jirta. Ilaahay idamkii waxaan ka rajaynaya labada casho shirku socdo mid ka soo baxa, maxsuulka ka soo baxa noqdo mid badhaadha iyo barwaaqa dalkeena horseeda. Waxaan aad iyo aad jecelahay inuu ugu ducayno madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Siilaanyo, oo shirkan shirkiisii inoo qabtay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa u naxariisto. Shirkaa wixii ka soo baxay hore waa midho fiican oo la beeranayo. Hadday noqoto dib u habeynta xabsiyada Hargeysa iyo Burco, hadday noqoto dib u habeynta oo la horumariyo bahda cadaaladda, garsoorka iyo xeraalayaasha, hadday noqoto in la horumariyo guddida cadaaladda, hadday noqoto in mushaharkooda iyo aqoontooda la kordhiyo. Shirkaa maalintaan la qaban aqoonta garsoorayaasha iyo bahda cadaaladdu way hooseysa, laakiin maanta waxaa jira xeraalayaal iyo garsoorayaal PhD, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka shirka khayr baa u rajeynaya, wanaag baa u rajeynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahadnaqaya kulankan inuu qabsoomo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xeraalyaha guud ee qaranka, saraakiisha iyo ciidamada qaranka, mudanayaasha labada gole, hay'adaha caalamiga ah ee goobjoogka shirkan cadaaladda, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn Ilaahay baynu mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynaya u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo himiladiisa iyo horumarkiisa iyo barnaamijkiisa ku keenay inuu maanta shirkii cadaaladda u arkay inay tahay cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland in dib loo eego, reform lagu sameeyo. Isaga iyo xukuumaddiisaba aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa iyagoo bahdii cadaaladda iyo bahdii garsoorku dhan yihiin, maalmo dhoweeda xoogaa raggii ka midka ahaa dadaalka inaan wax soo dhaweyn inaan ka midka ahaa, iyadana siduu u haaneeday ee isugu soo dhaweeyey u dhameeyeen arrintan aad baan uga mahadnaqaya isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha iyo wasiirka cadaaladdaba. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay innagoo gacmaha is haysanaa inaynu u fakerno maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga dhiman, halkaynu u soconnaa, maxaynu ku biirin karnaa, halkaynu ka toosinaa. Gacmadoo jir bay wax u qabtaan. Runtii waa talo qaranku wada leeyahay, waana runtii arrin aad iyo aad u bogaadinayo. Intaa markaan dhaafo, runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, isdheelitira. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca sharci dejinta, waxaanu diyaar u nahay, waxaanu isleenahay qayb weyn baa ka tihiin cadaaladda toosinteeda. Sidaa daraaddeed waa maree xeerarka dalku u baahan yahay wax lagu xukumo, hadday tahay kuwa hore oo jiray iyo hadday oo reform lagu sameeyo oo aan la jaad qaadayn markaa marxaladda taagan, inaanu dub u eegno oo marxaladda taagan waafajino, diyaar baanu nahay. Sidoo kale waxaanu qayb ka nahay xubnaha guddida cadaaladda, annaguna inaanu cid muddo kara oo cadaaladda wax ka tari karta, aqoon iyo aaminaad leh soo xullana waxay qayb ka tahay toosinta cadaaladda inuu baahan nahay. Sidaa daraaddeed Anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca labada gole, waan hambalyanayaa shirka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan rajaynayaa inaynu guul ka gaadhno wixii inaga dhiman inaynu toosinno. Waxaan qirayaa in qof kasta oo ka soo shaqeeya bahda cadaaladdu uu ku soo shaqeeya marxalad adag, maalmo badanna soo dhaamiyey, duruufo adagna ay ku shaqeeyeen. Dhaqaalaha ay qaataan markaanu eegno miisaaniyaddeeda inoo timaado, bahda garsoorka mararka qaarkood, mudan madaxweyne, wasaaradda ka miisaaniyad badan. Hadday shaqada ka tagaan ma laha xuquuq. Guddoomiyaha maxkamadda sare xeebka xasaanadda kuma jiro, xaq buu lahaa inuu galo sida guddoomiyaasha golayaasha wakiilada oo kale inay galaan, kuma jiro. Hadduu shaqada ka tago qof shicib oo suuqa maraya buu noqonayaa. Arrimahaas, madaxweyne, waa arrimo u baahan ee runtii adna aad u soo tafaxayatay, annana aanu kugu boorinayno, madaxweyne, in wax laga qabto. Marxaladaha lagu soo shaqeeyey waan ka bogaadinayaa sidii loo yidhi. Waxaan runtii xasuusanahay muddadii aan golaha joognay khilaafaad badan oo ama ha noqoto golaha iyaga dhexdiisa, ama ha noqoto labadeeda gole, wakiilada iyo guurtida isku qabsaday awoodaha, ama ha noqoto annaga iyo madaxweynihii wakhtigaa joogay oon isqabsannay oo xildhibaano la xidhay iyo arrimahooda la wada socoteen. Aad baan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare roolkii dhexdhexaadnimada lahaa oo markii xildhibaanada la xidhay oo annaga iyo xeeraaliyuus haynay aanu maxkamadda u dacwoonay, maxkamad dastuuriya aanu golaha iyo wakiilada u fudnay, waddadii uu ka maray aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaya. Taa macnaheedu ma aha wax waliba waa dhan yihiin. Waxaynu ognahay tabasho badan oo haddana ka jirta bahda cadaaladda. Waxaynu ama ha noqoto aqoon, ama ha noqoto dhaqaale, ama ha noqoto farsamo, waxaynu u baahannahay wixii naga dhiman inaynu toosinno. Annaguna dhinacayga diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinayaa qolyaha shir ka soo qayb galay, mudanayaasha soo qabanqaabiyey shirkana guul baan u rajaynayaa. Wixii dhinacayga kaalinteeda kaga soo aadanna diyaar baanu nahay. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, golaha wasiirada, shirguddoonka, madaxda gobollada, madaxda hay-adaha caalamiga ah, marti sharafka kale, janamada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu mudnaanta u siinayo shirweynayaasha wadatashiga qaran si ay iskula jaan qaadaan dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda cadaaladda guud ahaan oo uu oday u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo soo qabanqaabiyey shirweynahan muhiimka u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadaaladdu waa miisaanka ugu mudan ee isku haya qarannimada, waxayna mudnaanta koowaad u tahay tallaabo kasta oo la qaadayo. Sidaa daraaddeed waan bogaadinayaa bahda cadaaladda sida ay mudnaanta u siiyeen inay inoo soo abaabulaan shirkan qiimaha badan, isla markaana fursad inoo siiyey aan kula wadaagno talooyinka lagu toosinayo, talooyinka lagu toosin karo tiirka cadaaladda oo lafdhabar u ah dowladnimadeenna. Waxaanan ku talin lahaa in si mug leh loo maalgeliyo adeeg bixinta cadaaladda garsoorka si ay uga gudbaan duruufaha ku xeeran ee dabraya bixinta adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran. Walaalayaal, cadaaladdu waa saldhigga xasilloonida guud ee dalka. Cadaaladdu waxay xoojisaa isku kalsoonaanta hay-adaha dowladda, kalsoonida iyo iskaashiga shacbiga iyo dowladda. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno sidii aan u dhisi lahayn kaabayaasha cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland si dhidibada loogu adkeeyo dowladnimadeenna, maadaama aanay meelna ka maqnayn cadaaladdu. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa guriga.
Adeeg bixinta hay'adaha dowladda. Laakiin yaan loo fahmin cadaaladdu inay tahay oo keliya adeegga garsoorka. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan oo aan u arko inuu muhiimad weyn u leeyahay qaranka, waxaan rajaynayaa in si daahfuran loogu gorfayn doono dhammaan goldaloolooyinka ka jira bahda cadaaladda, isla markaana ka soo bixi doonaan qorshayaal lagu gufaynayo goldaloolooyinka jira si loo helo nidaam cadaaladeed oo la jaanqaadi kara ballanqaadyadii xisbi xaakimka ay ka dhalatay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa howlwadeennadii inoo soo agaasimay shirkan quruxda badan, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan daneeyayaasha ka soo qayb galay shirkan iyo kuwaan ka soo qaybgelinba inay gacan ka geystaan dadaalka ay waddo wasaaradda cadaaladdu ee lagu hagaajinayo adeegyada cadaaladda garsoorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.